Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba clipkan waa in aad u geysaa garacyada shaydaan meesha ay joogaanba, waa bahwadaage, khaasatan kuwa sheegta Murusade ee ku been abuurta. Waxaan caawa hoosta ka xariiqaya waan caddaynaya, horeyna aan u caddeeyey. Waxaan ahay nin Soomaaliya ah, waayo araga, aada u neceb doqonta, isla markaana afar uu xaq u leeyahay difaacda. Ko, Soomaalinimadiisa oo ah gunta ugu hooseysa, barta uu ka soo baxay Soomaali. Laba, waxaanay shaksi difaacda xaqna u leh dowladnimadiisa iyo siday hore ugu socon lahayd. Saddex, hawiyenimadiisa oo ah qabiilkiisa, waayo abuuri jira miyihi dhaqanka ummadayda qabyaalada, dhaqanka dadkana waa inaad la haysataa, gaarka ma ahaan karo. Saddex, haddii hawiyenimada la waayo, waxaan la waayayn baa jira reerka aan kasoo jeeda ee Karanle ama Mursaday, oo aanan ogeyn in lagu talax tago iyo inay cid ku talax tagaan. Afartuba waa ii banaanta: dalkayga iyo dowladnimadeyda Soomaali, dalkayga iyo soomaalinimadeeda iswata, dalkayga iyo soomaalinimadeeda iswata, dowladnimadeyda oo ah dowladnimadeeda inaan difaacdo, wixii qaldanna ka saxdo, qabiilka aan ahay oo Hawiye ah. Haddii la waayo oo munaafaqad noqdo oo iyaga qudhoodii ay noqon weydo inay ugu ixtiraamanayaan inaan curadkooda, horyaalkooda, laacibkooda, mu'alifkooda, dhaliyahooda kubadeed, tababarahooda aan lagu guuldaraysan waxa uu keeno, aysanna hore u dhicin, waxa uusan reerka anigu aan ka dhashay Karanle ama Mursade aysan keenin, aysan weligood Hawiye ama khasaarin ama ku faa'iidin. Hadday iyagu khasaariyaan, way khasaariyeen, sida USC, jabhadda USC, sida dhaqaalihii iyo kabistiisa, sida Kayre oo Mursado ahaa, sida haddii Ilaahay kuu roon yahay gobonimo doonkii, sida ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee Beled Geesi halkaas loogu xiro, Cilmi Nuurtaley, islamarkaana ah ninka keliya ee laba biladood oo laba bilad geesi ah laba jeer loo xiray, 1964-kii iyo 1977-kii, oo macnaheedu uu yahay sideed 64-kii waxaa la qaatay saddex nin, dhammaantood Allah u naxariisto. Waa Cilmi Nuurtaley number one, Maxamed Cabdulle Xalane Allah u naxariisto, isagoo meyda la saaray laba, Doon Yaale saddex oo isagana ku xigay, ninka la yidhahda dili ku roya Jalaal Daauud. Afartaas keliya ha qaatay, afartaasuu la qaatay. Kasoo gudub 1977-kii Doon Yaale ma garanayo sababta, laakiin Cilmi Nuurtaley mar labaad in loo xiro haddana oo uu noqdo shaksiga qura ee haysta laba bilad geesi. Soo marka Axmed Gurey kasoo jeedo iyo qaar kaloo badan dhac iyo qaar kaloo so fanka waxaan ku ah iyo meesha aan kasoo saaro, yacni haddii ay tolkay Hawiye guud ay taas inta ay dhahaan horjoogeeni wey oo ay qiraan taas ay ku dhaqaaqaan, anna waa ku hogaaminayaa. Weliba anigu waa iska fadhiisanaya, markaasna la orda siyaasadda noo aada, wiilashu sida xagga geela hor raaceen, gabdhaha ariga xaggaa hor raaceen. Intaas haddaan waayo, soo maaha qudhoodan iska dhicinaya, soo maa garan. Marka haddii aan hawiyenimo helayo, haddaan soomaalinimo lagu wada urursanyaho, dadku aysan qabiil ka lahayn, aan waa sidaan doonayo. Haddii aan waayo hawiyenimo lagu urursan yaho oo daacadahon munaafaqadii iyo heeley iyo hiraab hiraab iyo habartay habartey ahayn haddaan helo, iyo sheeka bereley maaragtay munaafaq ku shaqaysanayo, doqoniimo ku dhisan mid aan ahayn haddaan helo, oo aan ku ixtiraamayo inaan curad ahay iyo inaan laacib ahay iyo waxa aan ahay iyo in aan ahay dadka markii la gaajoodo loo imanayo, digirtuna u baxdo, qarahu u baxo, masagadu u baxdo, barwaaqaysan oo Ilaahay u nimceeyey, isla markaasna markii ay iskugu aado oo ay kubaddu isu raacdo, sida 1960-meeyadii ilaa iyo 70-meeyadii magaalada Muqdisho oo ka koobnayd kun muxuaha 10 degmo, 11 degmo looga dhigay koox koobkii la ciyaarayay.
Koobkii la ciyaarayay ee koobkii degmooyinka gobolka Banaadir oo Boondheere, Xamar Weyne, muxuu ahay ii sheeg, Holwadaag, Hodar, iyadoo sidaa loo leeyahay oo Shibis, Shingaan, Shibis iyo Shingaan sidaa loo leeyahay, iyagoo intaa ka mid ahoo deegaankaas iska ah, deegaankaas ah, haddana loogu daray, ku qasbay magaalada Muqdisho inay koox zaa'ida oo la yidhaha magaceeda Tulu ku darsadaan. Tulu, tolka waxaa la kala dhihi jiray dadka magaalada Muqdisho degan reer Xamar, tolka iyo Xaayo. Reer abtiga iyo Xaayo loo aqoon jiray oo magac qofeed ah, yani magaca ay aad ula baxaan, waa la baxnaa, laakiin magaca aan ku dhigay Xaayow, tolka iyo reer Xamar, saddexdaas ay ahayd sunadu. Degmooyinkii gobolka Banaadir ee loo wada ciyaarayay ee saddexdaas iyo in ka badan oo beesha Jareerweyn ku jirto, cid waliba ku jirto, iyadoo la ciyaarayay, waxay la yimaadeen in koox magaceeda la yidhahdo Tolka oo ka gaar ah oo 10-ka degmo ee ay qeybta ka yihiin iyagu ay u ciyaarayaan degmooyinka ee ay ugu badan yihiin Howlwadaag laacibinta ka imanaysay, Hodan laacibinta, Xamar Jajab laacibintii, Waa Beri ay iyagu ugu badnaayeen, Wardhiigley, bay haddana yidhahdeen koox magaceeda la yidhahdo magaceena ah Tolka waa inay jirtaa. 11 baa looga dhigay warabulciza, 11. Ninaad wuxuu leeyahay cununqa leh, nacasnimada iiga daran. War wax taariikhda lagu ciyaaro qofka markaa, qofku wuxuu sharfan yahay markuu taariikhda qiro, hala dagaala hadduu doono, laakiin horta qiro. Waxa markhaati beena lama furay, markhaatiga intaad dulliga ku furto baa magtana maarata dilay kuu royaa layska bixiya. Raganimada taasay ku jirtaa. Marka waxaan ahay shaksi marka la faani tago oo lagu faani tago taariikh run ah, been lama rabo, taariikh run ah haddii lagu faana la yidhahdo shaksi faani karaan ahay. Marka wax aan ku faanay oo aan Soomaali dhibaato dhex oran day ma jiro. Qabiil aan inta ka gardaraaday reerka aan kasoo jeedan isla waa u ahay, intaan ka gardaraanay aan kusoo jabnay oo lagu jabaa gardarrada. Waxaa la yidhahdaa Murusade muxuu la jabi waayey? Kuwait, Kuwait, Kuwait wareejiyaan, maxaa ka dambeeya? Laakiin laysma weydiin in la seexan waayo. Soomaali gara waliba markaas waxaan aaminsanahay inaan Abgaal iyo Habargidir u kala helin, Abgaalan u heelinayo de in Xawaadle iyo Habargidir iyo Duduble iyo Sheekhaal iyo Dir iyo Ogaadeen iyo Raxan Weyn iyo Jareer iyo muxua Gugodhaba in laysku keena tago de waa xaq baabay ahaydoo waxay inaan dhexdhexaadka ahnoon ama ka baxno. Walaalkay Abshir Socdaal iyo waxaa horseeday in Abgaal lala jirsado iyo Maxamed Qanyare Afrax iyo wiilashii ay dhaleen iyagu Abgaal dhalay. Dee anigu waqtigay sidaan uga hadla hadee ma garanayo. Talabaad waxay fiicneyd ku fiicneyd Maxamed Faarax Caydiidna ma ahayn nin wax maqlayo oo wax loo sheegi karo, laakiin dhacday calaa kulli xaal. Waase taariikhaha aan xusayo, waaye arag baan ahay. Waxaan ka hadlaya waa usoo joogeen, maqal ma aha, maqal ma aha. Aniga magaca waxaa ii bixiyey Cilmi Nuur Tarey oo aabbahay ku yidhi magacaa u bixi. Daaho ii bixiyey markii hore, markii dambeetana Daahir. Laba jeer buu ii bixiyey anoo 7 jira. Markaan dhashayna isagaa ii bixiyey Daaha oo walaalkii igu magac daray. Markii dambena malaa waan kala sii fiicnaaday say ila tahay. Fardafuul cirka laga soo ridayaan ahaa, wiil yar ah, very tough ah, hadal kelmado uu la yaabo oo xilligaas uusan filanaynin. Markaasuu kane waa Daahir, magacii hore waan ka bedelay Daahir. Ma raba inaan xaggaa usii durko, laakiin adeerkay Allah u naxariisto, geesigii Soomaalidu isku raacday inuu yahay nambarka koowaad, kuwa kale qabaa'il baa kale, Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo kaleeto waa haliyey. Haliyey ha ahaadee, hal qabiil buu dhex joogay oo Dhulbaanta la yidhahdo. Runta markaan isu sheegno wey, wuxuuna la dagaalamayey cadow, laakiin ma jirto wax la yidhahdo bilad ummad Soomaaliyeed oo dowladda ay intay isku raacday oo go'aansatay oo weliba dimuqraadi ah ijaabada ugu xirto number one. Laba, haddii Alle idankeeda leeyahay, haddana markii labaad, yacni waa shaksiga keliya ee laba bilad geesi haystay Soomaali marka laysu geeyo guud ahaan. Ha laygula dhegdheganaado, doqontu waa cajaa'ib. War aathaarta meesha laga helo, aathaarta meesha laga helaa wuxuu ka yimaadeen ninka la yidhaahdo Axmed Gurey oo aan arkay nin Caraba la yiri maaragtay sida jaziire oo kaleeto waxaad u sheegtaa waa Mareexaan dhe.
Waxaas macna ma sameeyaan, ama Jarmal ha yidhaaho, ama Carab ha yidhaho, ama lacag ha la siiyo, ama yaan la siinin, ama laakiin taariikhda lama jaawareerin karo. Maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa Axmed Gurey meeshii uu ku jabay, meeshii uu ku dhintay, ciidamadiisii iyo aathaartii waa in Mareexaan laga dhexlaa, ama qoladii kala sheegay, Gadabursi sheeganaya waa arkay, qoladii Ogaadeen sheeganaya waa arkay, gaaladaa sheegatay waxay yidhahdaan Axmed Garan baa la yidhahdaa. Waxaa la rabaa meesha la yidhaahdo uu ku jabay iyo dadkiisa meelaha ay yaalaan, Ciise Madoobe duleedkiisa oo Hawiye Case loo yaqaano, ama la yidhahda Hawaase, Hawiye Case caqla ma karaan kasoo gudub ilaa iyo dhulkii Harar, ilaa iyo afkan meesha la yidhahdo dilay ku roo yahay Baabiley, ilaa iyo meesha la yidhahdo Dhagaxle, Xaadow, halkaa usii dhaqaaq haddana ilaa iyo afka Ciise dhabarkiisa, dhulkan dee ilaa Naasireed afkiisa dadka jooga waa in laga helaa, ila waa Karan leh, waa inay Mareexan noqdaan. Dadkii meesha uu ku jabay iyo halka uu jooga, meesha uu ku kala daatay, halkaasaad ka helaysaa, halkaasaad ugu tegi kartaa. So marka waxaasoo dhan caawa maxaan uga jeedaa? In aan ummadda Soomaaliya mid ku idhaahdo: haddii aadan taariikhdiina qirino, haddii aadan qof walba intiisa u qirina, horta waa doqmoobaysaa. Maxaa lagu faani karaa? Waxaan ahay nin nabadeed baa lagu faani karaa. Hadda waxaan ahay markii la maaganin waa iska dhicin karaa. Laankaay dheer, futadaay dheer, baridaay weyn, naasaha nacaara iga daayaan, dhulkan ku jiitamaya, naas dheere, laandheeraana. War waxaas geed dheere, geed dheere dhaliya hadduu yimaado, wallaahi bilahi tallahi jaqiqan bay noqonaysaa. Jaqiqan mataqaanaa? Waa la durkayaa wallahi. Maxaa yidhahdaa marka laandheere? Anagu laan wax kalaan u naqaanaa. Laandheere geed dheere ay ishayaan, wallaahi baan laysu taagnaanayn, waan isna ma huraan. Laandheere iyo geed dheere, anigu geed dheerana, laandheere miyi, wallahi bay iga tagay bilah. Cidna u faani maayo, cidna u hanjabi maayo, laakiin waxaan leeyahay war ciddii wax iga tabata ee reerka anigu aan ka dhashay ee Karanle, haddii aan Hawiye helayo waa sax oo munaafaqada laga saarayo oo uu inta sida aan iskugu xigno oo aan maaragtay dida kure madax iyo maja u leenahay, haddii ay inta aqbalaan ay taa wada yidhahdeen oo laysku raaco, tala lagu goosto, dhaqankeeda la yeesho, milkiyad aynu u yeelano, maaragtay iisheeg masiir ee iyagu hogaamiyaan oo leeyahay war Murursado noo tali, Karanle xaggaas inaga jiraan, waxaadna tiraadaan qaadanaynaa. Halkaasaan fadhiisanayaa, ushaydii laygu yiqiinay karbaashkii baan qaadanayaa, oon ushana tilmaanta ku bixiyo, karbaashkana kii xumaada aan kula dhaco oo dhahdo warmaandhooyow, ordo halkaa noo aado, geela ilmaha kuwaas rar, adinku intaas raaca, oo si geela kuwaasaa noo raacin. Siyaasadda ninka nimankaas noogu dhiiba oo hebel iyo hebel ha aadeen, hebel iyo hebel ciidamada ha noo hayeen, hebel iyo hebel nabadaynta ha noo aadeen, ama nabadaynta aniga igu daaya ee waxaad yeeshaan aynu beer falano, baahi aan ka baxne, badda kuwaas noogu dira, aan saas u dhaqanno, annagoon jugta culus, fagta culus intaan ka maarno, oo aynu ninkeenna oo aan rag iyo rakalkaal iyo rifa u kala baxno, saddex u kala baxno, oo aan rifaha dhahno orodoo waxaaraha noo raac, oo aynu ragga maarata dilay ku run yahay aad tirahdaan war awowe ragga u tirayo waxnan dheh, ninka ugu horeeya ee horboodaya ee aan wallaahi la jabayn, Ilaahay tiisu waa goona, laakiin aan la jabayn baanahay. Laakiin inta la isleeyahay Mursada kaa hormar, xaqir xaqir isku da, laankaana dheer haye, futadaana weyn haye, bastooladoon leenahay haye, naasahan ciidda ku xaaqnaa haye. Lan hor adeer kaclay anigii wax kale igelisaan adeer, ma waxaan rabti inaan dareenkaygaad kicinaysid, dareenkayga ninimo miyaad kicinaysaan mise waxbaad ii sheegtay? Habay maydaan sheegin, dareenna dumar baan u leenahay. Nigala taga waxaan laan kan dheer iyo waxaan baraf baraflaho baridan iyo waxaan baridan ya xaggaas waxaan uga socdaa. Marka waa habeenkayga weli fulfuulkayga aan laakiin ku run sheegaya. Waxaan aqaanaa kaftan runtana ka hadal sideedaba. Arrimaa laysu ogol yahay, arrimaa laysu ogol yahay in cid waliba kaalintay leedahay ay qaadato, loo qiro. Ma la diiday? Bal waa ciddii la kufsan jiray ee maaragtay faataxa lagula noolaaye halkeedaas ka wadato, ama aan Hawiye ahaano ama aan beelaha Soomaaliyeed ahaano oo guude.
Haddii aynu nahay qoladii Hawiyihii la yaqiinay ee diqanka lahaa ee Soomaalida ka raadin jirtay wanaagga, walaalayaalow, diyaar baan nahay. Ma aha mar raba Hawiye cid walba iska abraaraya oo meel walba burburinaya oo aan gar iyo gardarro iskugu mid yihiin. Waxay kamid tahay waa xaqiraadayda, waayo anaa culada, waa gefkayga, sidaa darteed ma horboodi karo. Laakiin haddii ay noqoto Hawiye diqan le, wallaahi iyo bilaahi talaahi, dhagax yar lagu tuuri karin. Dhagax waaba waraf, waraf iskaba daayi, dhagax yar. Anugu intaan noolahay wiilna waa dhalay aan uga tago. Idina haddii aad sidaa noqotoon, shinnida aad aragteenuba boqorad bay leedahay. Ee haddaad taqaanaan hormuudkiina iyo horyaalkiina ee maalin walba gool baa khasaaraya aan soo dhisay, haddii aad anaf anafta la iska joojinaya, anaa horjoogo laydinlama hadli karo. Laakiin ogaada, waxma maagi kartaan. Waxaa lagu faanaahi waa cid ma maagno, wixiina maagaahina nagama nabad galaan. Intaasaa la rabaa sida Mursade. Qabiyaa qabiili baa tahay, qabiil qabiilkayga waan jeclahay, waan ahay, nasiib baana u yeeshay cid aan dhib laga tirsanayn inaan ka dhashay wanaagsan oo aan xumaan lagu hayn. Taasi markaa waxay ii diidaya adigoo qabiil uraya oo onyaf onyafa oo xumaha oo bullaacad oo xumaantu aysan iyo samahu aysan u kala saarayn oon lagu dhex tukan karin adoo ka dhashay watay. Aniga maxaa ii diiday anigoo ibnu xalaal, ibnu xalaal ah? Daasoo qabiili baa tahay. War anigu de islawba baan ahay, maxaan qabiilka hoggaankiisii baan ahay, laakiin waxaan kaaga duwanahay gef ma qaato, gefna cid uma geeyo, uma qaado. Waana inta lagu faanay intaa keliya igala mid noqo bis, si aynu isu raacno oo aan gefkana u diidno, walaalnimadana ugu heshino oo wada socono. Waa intaa wey. Haddaad waxaan foosha xuna dhaqanka xun iska joojiso, aniguna aananba markii hore tabalahayn oon ka tashaday da waa in adeer managa waa dad baa sucegaynaa. Meeshaad doonta ka kaalay, ama Buuhoodle ka kaalay, ama Burco ka kaalay, ama Dhuusamareeb ka kaalay, ama Beledweyne ka kaalay, ama Kismaayo ka kaalay, ama Baydhaba ka kaalay, ama hadii kuro Joharka, meeshaad doonta ka kaalay, ama Jabuuti ka kaalay iyo Jigjiga iyo Madheere. Adeer, waxba isla diidi mayno, wax weliba way inoo hagaagayan haddaad sidayda unu dhaqanto oo aad kaaga qabato daalimka oo tira waryahay, war dadka kaama qabatay, joog, imaanka hana ceebayn, hana caayin. Oo inay taasi ceeb iyo cay kugu tahay daalimkaagu inuu wax geysto oo aamusto ama u weheliso, inay ceeb iyo maaragtay baba ku tahay haddaad ila garato. Waxaan doonayaa marka inta aan Hawiye guudo sidaa u fikeraya halay Mursade Karanle. Waxaan doonayaa hal wax. Karanle isagoo dulmiba ma yaqaanaba, dadkaas waxa weeye hawshiisa halkaa ku howleysan, ceebna kama filanayo. Laakiin waxaan ballan qaadaya caawa, hadday tahay Karanle, hadday tahay Mursado lafta aan ka ahay Karanle, waxaan idiin ballan qaadayaa in dadka Soomaaliyeed baan u sheegaya, gefkii idinka gala iyo xadgudubka nooga ka yimaado garac annaga naga dhashay oo idiin keeno, idinla yimaado, kan qaban karana, kan waa ka dhahayaana. Qasab maaha inaan gacanta ka qabto oo wixii waabay dhaceen, laakiin ninka wax ka dhihi lahaa, ka garaabi lahaa, ka gogol iman waa aniga. Waa markay noqoto hadda dagaaladii iyo wanaaggii wuxuu ka socdaa baraha bulshada. Baraha bulshadaan sheegaya, dalkii gudihiisii ma sheegayo. Waxaan sheegayaa meesha wax la iskaga gudbiyo ee ama TV ah ama baraha bulshada dhinacay doontaba anaad igu imanaysaa inaan wax idin ka iraahdo. Ogaada marka dardaaranka aan reerka siinaya ka dhex akhrista. Marka haddana Karanle, Murusade, hal ogaada, wallaahi baanan horta aniga igu daaya. Horta waxaad igu daysaan cid kastoo idin maagta shaqaysta, adinku shaqadiina gala. Wiilashan dhalinyarada ee gabdhahan dhalinyarada yooyoole, waxaan idin leeyahay shaqaa laydin diraya, shaqa aada dhalinyarada u tihiin. Anigaa beshan ah, anaa oday, anaa waxaan idinkaga filan oo kunay aysan wajahin kulala dirir anaa eh ka seexda, seexda, barkintiina dheeraysta ama shaqa noo aada oo maqaarkii noo dhoofiya oo digirtii noo abuura oo fardihii noo maaragtay jarabara oo haddii la qaraheeni noo maaragtay dili ku noo abuura oo masagadii nagula yiqiina cadoodkaadi noo abuura oo siyaasadiina iyo howlaha kale noo wata. Waxaan aniga cadowna aniga ugu daayay keliga anaa jilibku i xiran yahay. Intaasu intaa ma tahay. Hal wax ogaada marka, cidda aan idinku arko ee dadkaa Soomaaliyeed maagaysa ee gaf u geysanaysa, reer kasta oo Soomaaliyeed ay tahay.
Kala nabadgeli mayno. Waxaana soo saarayaa inuusan dhaqan Murursado lahayn ee uu yahay garac goor xun dhashay ama Garacad goor xun dhalatay. Dhaqankeenna dulmigu ka mid maaha. Waa soo gardaroonay baa waxaan ka maqlay, muxuu ahaa baalka la muxuu ahaa, ii sheeg, kii la dhihi jiray Club Houseka, kuwa xunxun anyaanfo Murursado sheegi doonaa. Haddaan ka hadli doonaa clipkan, clipka ku xogaan uga hadli doonaa oo aan anigu garanayo wixii dhalaya, meeshay ku dhashay iyo goortay dhasheen, iyo inaysan Murursado ahayn oo Dululufaa la yidhaha, Abu Dululuf aan ogahay baa meesha dhex dhooban oo rag iyo dumar isugu jiro, inkaara ku dhacday oo aan maaragtay dhaqankeeni iyo diinteena maxaa mabaynaan dhalin, waa dhiig kale, DNA kaloo anigu ogahay wey. Mid mid baa ugu roon xoogaa maaragtay ii sheeg ay ku dhacday wixii la dhihi jiray, ma garanaysa, iyadoo loo sii wado masaafo xoogaa ninka gacantu kaga dhacday intaan basheekh hebel la isla gaarin oo horgala ah. Waan soo bandhigi doonaayo, waan ka hadli doonaayo. Wallaahi aanan cafin Murursada dhexdiisa kuwa qaybinaya ee aan ogahayen garacyada aan anigu aqaano ayaga lafaha ka dhigaya ee la dhex taagan meesha la yidhahdo, haddii la kuu royaha, bahalkii la oran jiray Club Houseka, ee la dhex taagan TikToka, ee anigu aan hooyooyinkoodii aqaano, ee aan aqaano meeshii lagu dhalay, ee aan aqaano ninkii lagu tuhmayey, ee aan aqaano labadii isku haysatay, ee aan hooyadooda aqaano, ee Murursade. Wacalku waa musiibo, wacalku waa musiibo adiga kaa soo baxday inuu ku dilo iyo inuu ku dambaajiyo adigu disho, labadaas midood wey. Marka garacyada shaydaana noocaasa ee meelaha dhoobanna waxaan idiin sheegayaa, adeer, anaa u dhalinyaro ah, anaa u oday ah, qaybinta Mursadeed ku dhex waalateen, aad ku dhex waalateen ee aad sida futadii hooyadii uga sheekaynaysaan meesha ee laydiin qabanayo, meelaha aad ku caydan laydiin qabanayo, ee kuwa iyo kuwa kaloo gadaal idinka riixaya, kuwa gadaal idinka riixayana waan ka soo adkaaday. Adinkana ilma faydan anaa wax iska kiin oran doonaa clipkan uu igu xigaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaalida dhamanteed waxaan leeyahay soloto. Mursadana waxaan leeyahay, war igu halleeya, dadkana howgafina, gordarrada iska ilaaliya, bas ha ijabinina aniga, inta kale anaa ka adag. Wasalaamu calaykum. Waayo haddaad gardarootan layga adag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.